Waxaan ka mid ahaa odayaalka Ceelasha oo nabadoonyada aan ku juray. Nimanka Mariixaan waa yimideen, odayaal dhaqameedaa noo yimid. Odayaal dhaqameedka noo yimid waxay dhaheen: annaga haddaa wax lahay, haddaa waa ka xaalaynaa, gogolaa ka tiil. Saaka waxaan aragnay 8 saac xalay, waxaan aragnay ciidamana kor joogo, hantidi waxaaye baqaaradii, guryihii, guryo dhul dukumiintiyaho laamiga saarnaayoon lahayn oo walaalahay leeyihiin, hee Xaaji Cabdulle Macow, Maxamed Muxudiin Macow, ayagoo niman leeyihiin, iidoo la dudumaa oo ciida yimidoo dudumahaan aragnay. Taliyaalkii waa wacnay oo Ceelasha joogay, kulli taleefanyada waa qaba diideen. Waxa waaye Koonfur Galbeedaan haysato, xoogay nagu haysataa. Waxaan ka codsahaa, waxaan ka ciidamada taliyaha ciidamada xoogga, madaxweynaha oo Xasan Sheekh Maxamuud, inta ummadahoo joogto, waxaan oo ahay dowladda oo islaama, waxaan ka codsahaa dhulkaas Ceelasha Biyaha oo la dhaco haayo oo niman shaati ku soo qaraabayo oo lacag baxaayo oo ganacsato imaan hayso. Madaxweynuhu ma ogo ganacsato hanti wadato oo xoog wadato oo hanti wadato, xoog kuma dhama. Aniga dad degaamahoo deganaan nahay meesha, dad masaakiinahaan nahay, dad meesha deganaan nahay. Waxa waaye ganacsada xoogay haysataa, xoogay ku jirtaa, qarashay la baxayaan, kuwa isqaraaya, kuwa deganaa joogo. Waxaan ka codsanaa dowladda madaxweynuhu u sarreeyo, Xasan Sheekh Maxamuud u sarreeyo, inay naga qabato dadkaas, meel naga saarto. Waxaa la leeyahay waxaa loo tegay madax Koonfur Galbeedaa loo tagaa leeyahay, iyadoo xaku iyadoo walaxaa layska soo saara. War waxaa waaye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadan masaakiinta oo la barakiciyo haayo meel ha yimaado. Xasan Sheekh codkayga hadduu maqlaayo ha yimaado.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Xakaarka haysta beesha Habargidir ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Baas maanu sheegine barinaye ma barideen bulsho yahay. Hadha hadha ma dhihi kara. Marka codka aad maqasheen waa beesha sharafta badan ee Habargidir oo cabanaysa, isla markaasna tilmaamaysa Daarood Mareexaan baana qabsaday, Mayland baana naloo soo adeegsaday. Laxan haddaan saaro meeshaasi, saacaddan aan kula hadlayo, Siinka Dheer, xuduudda gobolka Shabeellada Hoose meesha u dhow iyo Banaadir, Mayland laga soo bilaabo ilaa iyo Xaawo Cabdi, dhakhtarkii dadka lagu daweynayay meesha uu ka furnaa ay Shabaabku bililiqaysteen, way xidhan tahay. Gam gam gam, haddana gam gam gam, haddana gam. Islaam allow, meeshaas yaa deggan? Soomaaloo dhan baa deggan. Laakiin markay Adhisababaan ku tukanaynaa ay dhaheen, dowladdii Baydhabo Cabdilaahi Yuusuf ay diideen si ilkaha ay uga siibaan, Itoobiya ay soo carootay ayeen Habargidirta. Cali Maxamed Geediyo Abgaal u dhashayna dhul Abgaal ka ilaaliyey Itoobiyaanka inuu xabad ku rido, Habargidir keliya lagu mooromooreeyey. Qixii ka dhacay Muqdisho laba ceel baa loo qaxay, Ceel Cirfiid iyo Ceelasha Biyaha. Biyaha markaasi oo Shabeellada Hoose ka tirsan waxaa nagu soo kubaareeyey dadkii faani jiray dabaqyada iyo villooyinka degi jiray oo dabaqyaan degganahay dhahay, xarumaha dowladda iyo daaraha ay qabsadeen. Markii dambena ay ku qanacsanaadeen in buush sidii caasi ama bas u samaysan oo kale gabdhahooda lagu arooso Ceelasha Biyaha. Waay, waa tan ulaa Maxamed Dheere, guddoomiyihii gobolka Banaadir wakhtigaasi, u dhashay Abgaal, Harti Abgaal, Ceelasha argagixisaa degtay waa tii u lahaa. Xisbul Islaamna ay degganaayeenba Ceelasha Biyaha oo Xasan Daahir uu watay. Isku soo wada duub, Ceelasha Biyaha Habargidirtii u badnayd, Jabhad Geelle ilaa iyo Xaawo Cabdi daarihii laga taagay, Bakaarihii labaad, Banaadirtii labaad, Saybiyaanadii labaad, Hodantii labaad burburkan waxaa weeye katarabilar, katarabilar dabdamiska iqarsuu ahaa. Furuq hadduu yimaado, waraabow waa farakuleef, waraabow ayaa dhahaysaa furuq hadduu yimaado. War Habargidir maxaa loo bursanayaa? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud ma oga ayay dhaheen. Waxaana haysta Mayland, warqad bay iska soo saarayaan, Mareexaan baana daba taagan, ganacsataa xoola ku bixinaysa, waxaasay akhriyeen. Laakiin waxaa la yaab leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma oga ayay leeyihiin Habargidir. Xasanka may ka baqaayaan? Ma ixtiraamayaan? Ma sharaf bay u hayaan? Anigu ma ogi, idinkaa la xansaari doona. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma oga iyo sheekada meeshay taagan tahay anaa kuu sarrifaaya. Marka Xasan ma oga iyo wuu og yahay, Habargidiray, waxaad og tihiin Xasan ma oga beerjileec inaad ka raadisaan nin macnihii raba inuu idinku tunto. Maxaad macnihii Farmaajoba shalay Mareexaan xunuu ahaa a alahaydeen. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka cabsanaysaan, Habargidiray? Waa dagaalamayna, kanaan ka dhacayna. Xasan maxaa ula dagaalami la'diin? Adinkaana noo keenay. Waaya, sheekadaanaan ku baraa marka ceelasha biyaha. Gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee kacaanka milatariga Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo la yidhaahdo Faadumo Maxamed Siyaad Barre, dhul ay leedahay ayay Habargidir burburkan dhisteen, ay degeen. Alnasri 1 iyo Alnasri 2 iyo Alnasri 3 iyo al iyagaa keenuu yidhi Taliye Shub, iyagaa keenay. Marka al ashi oo diin ay nooga dhigeen ayaa haddana dhul dadow ay ku qabsadeen, asay qurxiyeen dabaqyo, villooyin, adduunyo adduunyo. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Xisaabtii 30 sano way isu soo rogtay. Dhul Faadumo Maxamed Siyaad Barre ay leedahay ayay Habargidir ku qaxeen, degeenna. Qaarna qaxooti bay noqdeen, qaarna waxaa weeye, ma arkayse, deegaan ahaan way boobeen. Waxaa lagaa qarinaya anaa kuu sheegaya xaqiiqada. Faadumo Maxamed Siyaad Barre dacwad bay dhigatay teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwaddii waxay soo jiitantaba, ay soo dulundulcootaba, maxkamad la isla soo maraba oo la gacan bidxeeyaba, Xasan Sheekh Maxamuud wuu degay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xukunka qabsaday. Gabadhaasi Farmaajo dowladdiisay u tagtay, waxay tiri: "Aniga dhulkaygaan rabaa." Farmaajo wuxuu yidhi: "War shalay ayaa aabbahaa laga eed sheegtay, dhulkan inaad leedahay waan u jeedaa, dukumiintigaaga wuu cad yahay, adigaa iska leh. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin xukunkii anaa ku fadhiya. Haddii dhul lagaa haystana candhuuftaada liq, gabaryay." Waayo, waxaa lay leeyahay xukunkii keligii talisnimaday keeneen, brobaganday furaayaan, annagana dalkan Soomaaliya inaan toosinaan doonaynaa. Marka inta eed la sheegi lahaa, war macnihii Mareexaan baaba xukunkii iyagoo haysta awooddii dowladnimada Soomaaliya ayay adeegsanayaan. Aadan Faadumo Siyaad Barre mar horey dhimatay. Faadumo Maxamed Siyaad Barre hadday dhimatay, wixii nool oo iyada ma arkaysa macnihi matalaya dee.